Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen xildhibaano ka tirsan golaha deegaankii degmada Laascanood, gaar ahaan xildhibaanadii dhowaan mooshinkan ka keenay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, oo ay hogaaminayso xildhibaan Fiime Yuusuf Quujo, oo dhowaan shaacisay inay u taagan tahay xilka qabashada maayarka degmada Laascanood. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay warqadda mooshinka ka dhanka maayarka degmada Laascanood ay u gudbiyeen maayarka degmada Laascanood 29-kii bisha iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sool iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn, xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ka hadlay xilliga ay warqadda mooshinka u gudbiyeen maayarka degmada Laascanood. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu beeniyey warqaduu shalay soo bandhigay maayarka degmada Laascanood, islamarkaasina uu sheegay mooshina aysan ka keenin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood.
Qaabkaa uu u hadlay, marka hore annagu waxaanu keennay warqad mooshina. Mooshinkaasi isaga ayuu ku socday. Waxaa ogaa og waxaanu siinay barasaabka, og waxaanu siinay wasiirka arrimaha gudaha dalka. Ugu horeyn waxaad ogaataan ninkani annagu wasiirkii maanu gaadhinoo muddada uu leeyahay waa la yaqaanaa, barasaabkiina maanu gaadhin, mid isaga qusaysaanu kala hadalnay. Warqadanuu soo bandhigay ee saxaafadda soo dhigay annaga warqadayadii maaha, isagaa og meeshuu ka keenay, waana wax iska caddaan doona arrintaasi. Xagga kale, maayarku wuxuu yidhi dadkan dad maaha oo aqoon ma leh. Kaayagee baan aqoon lahayn? Annagu digrii baanu sidanaa aqooneede oo sistamkii maamul iyo maareynba leh. Kaayagee baan aqoon lahayn? Mas-uulka hor iyo dibtoona u dhaqaajin waayey 2 sano oo dhowdhow, oo ummaddii madaxa isu geliyey, oo sharci darro iyo ku tagrafal hantida dowladda sameeyey, biyatooni ilaa maayar waa isaga. Waxaanu leenahay xogayihii dowladda dhexe ka socday ee wakiilka uga ahaa degmada shaqadiisii isagaa haya, waa biyatooni ilaa maayar. Waxaa intaa dheer cadaalad xumo. Wax maamulo oo ama system maamul iyo maareyn oo hay-adaha dowladda ee aynu xafiisyadu inaga dhexeeyaan xagga shaqada lama shaqeyno, way caddahay taasi. Waxaanu u baahannahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa, bal marka hore wakiil baa idiin jooga, xogayo fulin dowlad hoose. Waxaanu codsanaynaa in
Dhanka kale, xildhibaan Fiime Yuusuf Quuji oo ah murashaxa maayarka degmada Laascanood ayaa sheegtay inay warqadda mooshinka ka dhanka ah maayarka degmada Laascanood ay ugu geeyeen xafiiskiisa iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sool iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Xildhibaan Fiime Yuusuf Quuji waxay sidoo kale soo bandhigtay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood. Xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje waxay sidoo kale soo bandhigtay saxiixa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood, islamarkaasina shalay ka hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in si khaldan looga saxeexay saxiixaasi. Xildhibaan Fahime Yuusuf Quuje ayaa sheegtay in dowladda hoose ee degmada Laascanood ay u baahan tahay badbaado qaran, islamarkaasina ay u baahan tahay isbeddel dhaba. Dhanka kale, maayarka degmada Laascanood ayay xildhibaan Fahime ugu baaqday inuu qabto kala fadhiga ay dalbanayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje, waxaan war-saxaafadeedkan maanta u qabanaynaa, kusoo saaraynaa ama kaga jawaab celinaynaa hadal kasoo yeedhay xalayta duqa degmada Laascaanood. Waxaanu gudbinay mooshin, warqad mooshin oo ay ku qoran yihiin sagaal xildhibaan, oo aanu ku codsanayno kalfadhi aan caadi ahayna loogu qabto oo xilka lagaga qaaday duqa degmada Laascaanood. Duqa degmada Laascaanood isagaa awoodda uu leh inuu qabto kalfadhiga. Haddii uu qaban waayana, barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayay khusaysaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka wuxuu isugu yeedhay qayb ka mid a xildhibaanadii. Hoolkii dowladda hoose markii la galay aanu tagnayna, wuxuu yidhi: "Idinku kuma jirtaan xildhibaanada aan la shiray ee fadhiga u qabanaya, iga baxa." Horta waxaan leeyahay, wuxuu sheegay inaan warqad ku socotaa isaga soo gaadhin. Warqadaan uu geynay aan ku codsanayno kalfadhigu wataa waxaa ku qoran ku duqa degmada Laascaanood oo gudoomiyaha gobolka Sool oo wasiirka arrimaha gudaha, sideed qodob aan ku eedaynayno iyo.
Sagaal xildhibaan oo soo gudbiyey mooshinka xilka lagaga qaaday duqa degmada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan taabto sagaalka xildhibaan ee mooshinka soo gudbiyey. Xildhibaan ka mid a, xildhibaan Cabdifataax Caynaashe Maxamuud, waa kaa saxiixiisii. Xildhibaanku markii aanu ka hadlaynay mooshinka ee aanu qabanaynay war-saxaafadeedka wuu taagnaayo, wuu joogay. Shalay hadalkiisa wuxuu ku xusay inuu meesha u tagay nabadayn, laakiinse markii dambe lagu rogay inay mooshin tahay. Maadaa waalan mise dadkaa waalan mise annagaa waalan? Xildhibaan, shacabkii kusoo doortay weeye, miyirkaaga iyo maankaaga adoo qabaan cidi ku khasbin ayaad soo istaagtay meediya, warqadana saxeexday. Shalayna wax kalaad ku hadashay. Horta adigaa qiimo dhac isku ridayoo laba jeer isqowracaan cidi dib wax ku weydiin doonin. Taasaan kaga baxaya. Duqa degmada Laascaanood waxaan leeyahay, waxaad sheegtay hadda ka hor inaan wax mooshin ku soo gaarin oo 18 xildhibaan baad shaashada soo dhigtay. Haddana shalay waxaad sheegtay 13 xildhibaan inaad haysato, wax mooshinoo kugu socda aanu jirin. Horta warqadda mooshinkaan u geeyay gudoomiyaha degmada Laascaanood aan uu gudbinay waa taan. Waa ku maayarka magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, og gudoomiyaha gobolka ah, og wasiirka arrimaha gudaha ah. Gudoomiye, haddii aad kalsooni intaa leeg haysato iyo tirada xildhibaanada aad shalay soo bandhigtay, fadhiga qabo, golahana fadhiisi. Inteeda mooshinka kaa keentay intaad kalsoonida ku qabtay waa fadhiisi. Haddaad naga adkaato waanu kugula shaqaynaynaa saanu kugula shaqayn jirnay. Haddaanu kaaga adkaanana saanu kuula shaqayn jirnay baanu kaaga fadhinaa inaad nagula shaqaysid, si khilaafkan usoo afgo-o, dowladii hoosena ugu adeegto, shacabkii ugu shaqayso. Waxaanu ka codsanaynaa maayarka, maadaama uu kalsooni intaa leeg haysto, inuu golihii fadhiisiyo isugu yeedho.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascanood.